Ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexdee. Dharaartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaa noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida. Barnaamijka xilligan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Rabbi raali hadduu ka noqdo, barnaamijka caawo waxaan ku eegi doonaa 58 sano kadib ciidamo noocee ayay u baahan tahay Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo xubin ka mid ah guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka taakuleynta ciidamada.
Kulmi, waan kusoo dhowahay, waa mahadsan tahay. Waan soo dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogtana waxaan leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, nin bal waqtigu joogo. Waxaan nagu salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay TV.
Barnaamijka haddaan ku daahfurno su-aasha ugu horeyso, 58 sano kadib ciidamada noocee ayay u baahantay Soomaaliya, Farxaan?
58kii guuradii sanad ciidanka qalabka sida, waxa weeyaan anigu markii ayaantii dhaweysay 12kii Abril aan ka qayb galnay, rag dariiqii ama ciidanku siduu ahaan jiray qaranka Soomaaliyeed diyaar u ah oo maaragtay hanaankooga, edebtooda, anshaxooga iyo dhiiranaantooda iyo ciidan inay ciidankii qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed ay ku naaloonaysay ama ay ku seexanaysay, ay nabad iyo caano ku soo toosaysay, rag u dhaarsan oo sidii ayaan soo aragnay oo ummadda Soomaaliyeed iyaga qaybtii Soomaaliyeed ummadda unbaa ka maqan mooyaane, ciidanka dhalinyarta Soomaaliyeed ee u diyaara inay ciidan ka mid noqdaan qaranka Soomaaliyeed ee ka mid noqday waa 100%, niyadooduna fiican tahay, laguna farxay ummadda Soomaaliyeed markay TV-yada ka arkaan hanaankooda iyo siday iskugu sarjaran yihiin iyo siday diyaarka u yihiin.
Farxan, maadaama aad ka qayb gashay 50 sano guuradii kasoo wareegtay markii ciidamada dib habeyntii lagu sameeyey la dhisay, guddiga wacyigelinta iyo barnaamijka guddiga taakuleynta kaalin intee lag ay ka qaateen inay halkaas ka sameeyaan wacyigelin?
Waxaa loogu talagalay waxa weeyaan madaxweynuhu dalku iminka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal oo ah gorilayaal ama dhalinyar kaymaha ku jira oo halaaga iyo maaragtay jabka Soomaaliya ama inay dalkani dib u soo noqdo ku ah caqabad, maadaama ay jirto inuu maaragtay la sameeyo barnaamijyo weyn oo dabaaldega oo ciidankii inay dariiqa maraan oo ay ummadooda aragto. Waxa weeyaan waqtigeedii lama joogo, marka xaalad dagaal buu dalku ku jiraa. Hadduu Alla qadaro, sanadka dambe waxaan rajaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed loogu bishaaraynayaa in tayada ciidanka iyo ciidanku siday ay leeyihiin qiimaha intaa la dhisay iyo si dabaaldeg sidii la arki jira ama lagu yaqaanay halyeeyada Soomaaliyeed ama ciidanka Soomaaliyeed ee qalabka sida, hadday yihiin xoogga dalka iyo hadday yihiin asluubta iyo hadday yihiin maxaa la dhahdaa ciidanka cirka, kabadda iyo mid walba, waxa weeyaan tayadooda iyo tiradooda fiican tahay oo qalabkoogu u dhan yahay bay insha Allah arki doonaan sanadka dambe insha Allah.
Dhismaha ciidan awood leh oo qaranka yeesho kaalin intee leg ayay ka qaadan kartaa sugidda amniga guud ee dalka?
Haddaan Kulmiyow waxoogaa kaftan ku daro, waxaa jirayay aniga markaan London joogay, nacam haybadda ay leedahay Soomaaliya Iyo qabka Soomaalidu ay leeyihiin. Waxaan garanayaa nin u ahaa 81-kii, 1981-kii Sacuudi Airline u ahaa director oo Muqdisho u joogayey. Wuxuu i weydiiyey, wuxuu yidhi baar xaraf iyo Afgooye iyo ayaa dhayle lanoogu sameynayo sidaa. Anigu markaa waagaa ma garanayn dee oo Muqdisho aan waxaan imid 2012, 2012-kii baan. Markaa waxaan markaasuu yidhi Soomaali ma tihin markaa ado, maadaama hanad garanayn xaraf, baar xaraf iyo Afgooye iyo Soomaali iyo Janaale iyo hanad garanayn, Soomaali ma tihin. Marka sida waxaan uga dan leeyahay, markaa kuruuga ama qoladan diyaaradaha la socda waxay ka dhigan jireen nasiimadooda adduunka markay marayaan inay Muqdisho ka dhigtaan, sababtoo ah cuntada freshka, cuntada maaragtay darayga ah ee aanan bakhaara ku jirin oo iminka lagu soo qabanayo oo lagu samaynayo, ama khudradda iminka baxday oo lagu hagaajinayo, iyo hawadooda, hawadan Soomaaliya oo fiican. Waxay odhan jireen kuruugu waxaan ku safarka u dambeeya ku nasanayno Muqdishoan ka dhiganaynaa. Marka waxaad ku tusaysaa nabadgelyada ciidanka iminka aan ka hadlayno ee ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayna, dhagahooga ku shubaynaa inay ciidanka maaragtay taakuleeyaan oo xaqay u leeyihiin ay garab joogsadaan. Nabadgelyada qiimuhu intaa ay leekayd inay dad ajanabiya oonan Soomaali u dhalan inay yidhaahdaan waxaan hurdadaas gamcaynaa oon cunto macaan ka cunaynaa, hawo fiican qaadanaynaa Muqdisho. Dee sawirka caynkaasi waxa weeyaan waxa ciidanka sidaad su-aasha ii weydiisay taasaa dee jawaab u ah, sababtoo ah waxa weeyaan dalku hadduuna nabadgelyo lahayn uuna ciidan lahayn, ciidan hadduuna lahayn nabadgelyo ma noqonayo. Marka ciidanku cir iyo dhul iyo bad iyo beriba dalku gacantuu ku jiray oo fadqalala ma jirin, nabadgelyo daraacna ma jirin. Tii markaa iminka tan maanta iminka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay hormoodka u yihiin iyo sawirka inoo muuqda ee ummadda Soomaaliyeed, ragga iminka dadka dibadaha ka yimiday waxaa lay dareemaan dalalkoodu sida ay dalalkaa ay tegeeni, siduu ciidanku u dhisan yahay, dalku siduu nabadgelyo yahay. Marka hinaasaana galay annaga haddaan nahay dadka qurbaha ka yimiday. Soo markaa waxa weeyaan waxaan u joognaa ama qof kastoo Soomaaliya ugu hamiyayaa inuu dalkiisa yimaado oo hadduu taakuleeye noqon waayo inuu ciidanka ka mid noqdo. Waxa weeyaan waa dalka welibana aan leenahay. Iminka dhulkan dadkan carabahe la sheegayo khayraad badan ma laha, waxay leeyihiin batrool qura. Mise Soomaaliya waxay leedahay nimcado badan oo Ilaahay inagu manaystay oonay kuwa aan wax ka sugayn ama dadku inay wax ka sugayaan laga sugayo la moodayo, 100% keena ayaa ka fiican. Dhalinyarta waxbaratay ee dalalka dibadaha ka yimiday aan wada sheekaysano oo dalkan usoo hamiyo u yimido doonaya inay adduunkan xidigaha ama samaawaadka lagu tartamayo inay Soomaalina ay kow ka noqoto ama ay ka mid noqoto, dhalinyarta u hamiyeysa waxay kaaga sheekeynayaan Carabtu waxay damaanad qaadaan ama ay mas-uul ka noqdaan ama ay iqaamadda u sameeyaan qofkiiba waxaa lagu xisaabiyaa saddex afar. Soomaaliyase qofkiiba wuxuu noqonayaa 60 ilaa 100. Kii rumaysanaya rumaysan, kii aan rumaysanayna rumaysan waaya. Balse Soomaaliya qiimaheyga waxaa lagu xisaabinayaa inuu 60 ilaa 100 inta u dhaxaysa inuu qof walba mas-uul ka noqonayo. Marka qabkan inagu jira ee Soomaaliya ay qaadan lahdahay, waxaan garanayaa markaa aan London joogay aan diyaaradda u shaqaynayay, anigu Hindida iyo Carabta, Libiya iyo Libnaan iyo Masaarida iyo caddaanka laftigiisa Ingiriisku markay arkaan reer boqor oo checkinka ku soo socda way u kala ordayeen. Anigu koonaan iska joogsan jiray. Marka kuwa Soomaalida yaqaana qabkooga way ii iman jireen, way weydiiyeen, waxay ga yidhahdeen raggaaba way soo ordaanoo inayna caawiyaan amana soo dhaweeyaan adoo halka. Markaasaan ka idhi anu dadka uma nacableede, shaqadeedaan qabsanaya. So markaa qabka Soomaali waa dadkii Carabaha joogi jiray hore, Carabtu way yaqaanaan Soomaalida qabkooga, macaa baasboorradooda qaatay odhan jiray, way diidi jireen, sababtoo ah Inuu dalkoogu ka qanisan yahay oo iyagu ka fiican yahay oo ay ka khatarsan yihiin ogyihiin. Marka waxoogaa waxaan dareemayaa qabiilkan ina kala eriyey. Meelo qaarkood marka aan qurbaha la joogo, hooyo dhibaataysan ama aabbo dhibaataysan ama qof gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan, ma odhanaysid qabiilkee tahay. Mar alle markaad muuqaalkeyga iyo jinsigeyga u aragtid Soomaali, waad caawinaysaa, oo qof kastoo Soomaaliya mid mid iyo dhif mooyaan wuu caawinaya. Ma odhanayo iyaa tahay iyo qabiilkee tahay. Qabiil waa waxaan ka nahay Soomaali, waayo dee adduunkii oo dhan baa isku imanaya, iskuma eegayaan ree hebel weeyaan, ree hebel, ree hebel ma jiro. Soo markaa Soomaali qiimahay leedahay iyo qabkii waa siduu madaxweynuhu yidhaahdo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, qabkii Soomaaliyeed baan soo celinaynaa. Qabka Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka ma tuugsadaan, maaragtay waxyaalo lagu hoos loogu dhigayo ma qaadan karaan. Marka waxa weeyaan waa dad qabkuna waxa keenaya waa qaniga ay yihiin. Wey dadkan Soomaalidu waa dad qaniya oo dhulkooga Ilaahay nimcad ku manaystay, hadday batrool tahay, hadday dheeman tahay, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday webiye tahay. Nacam, wax bini aadan u baahan lahaayo oo dhan waa laynoo dhameeyey. Sadee waxa weeyaan nimcad walba nusqaan leh. Waxay waxa weeyaan waxoogaa waxay yar jirtaa ismaandhaafkaa yar. Dalku god buu ku dhacay, wuu ka soo baxay. Iminka waagii baa inoo baryey, halaqii iyo maskii iyo libaax iyo meeshii iyo godkii waan arkaynaa. Waxaan ku arkaynaa in haddeete sidii maaragtay dayrka loo soo dhisi, loo soo xidhi lahaa ciidanka qalabka sida weeyaan waxaa dayrka sheegay aan xidhayno. Marka tayadiisiina uu leeyahay, dariiqiisiina waa lagu socdaa. Madaxweynuhuna goor walba ama mar walba wuxuu ula joogaa taliska u joogaa oo ilaa iminka u joogaa inuu maaragtay tayadii ciidanka iyo qalbigii wanaagsanaayo ciidanka Soomaaliyeed lahaa ina dib loo dhiso. Welibana waxaan ku faraxsanahay abaanduulaha qaranka inaa social mediaha dadka maangaabka ah ama waxgarad la-aanta ah xagga ay iyo tiifiye qaarkood oo ah dhabarjebinta Soomaaliya ama in dib u soo kacdo ka shaqeeya oo waxyaalaha maaragtay xanafta leh ama waa ina waxyaala qaarkood indhaha laga rogtaa. Sababtoo ah iminka Yurub marka la joogo, qof meyda oo la dilay ama hadday dhibi dhacdo ma arkaysa. Hadday ciidanka dhexdiisa wax ka dhacaan lagama dhex maqli karo media, waayo waxa weeyaan dee nin walba oo TV leh wuxuu ama shirkad ahaato ama mid kasta ahaato wuxuu dareemayaa wadaninimo. Mas halkanse Soomaali waxa weeyaan waxay u kala ordayaan ina meyd isagoo dhintay oo maaragtay lafba meel taalo inuu sawir ka qaado ama inuu video intuu ka duubo social mediaha geliyo, macno ma samaynayso. Waa bahdilin, inaguna isbahdilayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digi lahaa ama aan uga wacyi lahaa ama aan uga wacyigelin lahaa ama aan odhan lahaa inta dareenkaygan oo kale leh inay Soomaalinimadu horeyso, wadaninimadu inay quwad yeelato. Marka waxa weeyaan waxaa taliya Caanood wuxuu la wareegay qoladii Imaaraadku ayaa ku wareejiyey wixii qalab ay sideen. Maxaana lagu qorayay social mediaha ciidankii taliyayaashii ama raggii meesha xukumayay, nin walba gaari buu qaatay, nin walba maxay buu la tegey. Waxa weeyaan nacam waxaanaan caqligu qaadan karayn. So marka waxa weeyaan ka sidaa u sheekeynaya iyo TV-ga waxaa soo daynaya waa beenaale kadaaba, taariikhtana qoraysa. Qof kasta kii wanaag sameeyana taariikhdaa wanaag u qoraysa, waayo maanta adduunku wuu horoo maray. Kelmaddaad tidhaahdid hadday san tahay iyo hadday xun tahay meel bay ku galaysaa. So marka waxa weeyaan waxaan ka waaninayaa dhalinyarta wax magaratada ah ee iska dhigaysa inaa jaantaar rogantan kamarada intaan iPhone-ka qaato aan meel intaan iska joogsado waxaan doono sheegaya ama aga gurigeyga wax walbaan ku samaynayo. Waxna kuma gaadhaysid, horumarna kuma gaadhaysid, Soomaaliyana kuma joojinayso horumarkeyga. Horumarkeyga wuu dhaqaaqay, dalkuu socday.
Guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida muddooyinka dambe waxaa wadeen kulamo wacyigelineed iyo kormeer goobaha ee ciidamada dhexe ee tababarada lagu siiyo.
Si fiican.
Halkii ku dambeysay wacyigelintii?
Wallaahi waxa weeyaan dee waan tagnaa wadaadada. Horta Ilaahay ha caafiyo oo cimrigiisa Allaha dhowro, Ilaahay cimri dheer ha siiyo oo caafimaadsa Sheekh Baaruud oo xanuunsanaya, inay ummadda Soomaaliyeed soo ducayso. Marka waxa weeyaan sheekhyadu siday diintu tiri maaragtay isma diidanaa. Ciidanka waxay siisay muhiimadda ugu weyn markii diinta la faafinayey inay ciidan yeeshaan oo maaragtay xamasta caruurta iyo awaayeelka iyo wax walba la ilaaliyo oo dad waxa weeyaan waa kow bay ka tahay. Markaa Soomaaliya dalalka kale oo dhanbe ciidan bay leeyihiin, dalkooga sharci darro laguma galo, jaantaar rogan maahayna meel walba iskama furo iskama galo, xaafad walbaba anaa meel walba iska tegi kara maaha. Waxay leedahay albaab laga galo lagana baxo. Balse hadday noqoto jaantaar roganoo madaxweynaha qaranka iyo dowladda qaranka baa wax walba oo dibad ka imanaya halkay iskugu biyo shubanayaan ama ay inay u yimaadaan ay tahay sharci ahaan, waxa weeyaan albaab qura, albaabkana waxaa jooga dowladdii, dowladdana waxaa ka madaxa madaxweynaha. So marka waxa weeyaan arrin aanu ogeyn madaxweyne ama dowladdu aanay ogeyn inay xaafado iska socdaan ay yidhahdaan sidanaan samaynanaa, sidanaan samaynanaa, waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Soomaaliyana uma joojinayso, sababtoo ah waxa weeyaan sharciyadii waxaa xakameynaya oo dhan waa la sameynayaa oo waa kala wado oo gebagabahay tahay, Ilaahayna ha garab galo. Marka dowladdan qaranka Soomaaliyeed ee tuuraha loogu joogee waa halkii kooxdii Horseed iska jir dowladdeena, waxaa loo dhigayaa jambalo badan, hardaamooyin badan, waxaase ka bixinaya oo intaa kaga tallaabsanaysa maxaa Ilaahay wuxuu haddeetee dembigii Soomaaliya gashay waxaan u malaynayaa inay haddeetee ka dhammaaday. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkani nabad waarta oo qurux badan, hawadan fiican iyo cuntada freshka ah ee maaragtay darayga ah inaan ku naaloono, iyo khayraadka dalka ka buuxa inaan baahi kaga noolaano waa xaaraan, oo dameer malab sida noqono, oo inagoo dalkeenu malab yahay inaan dameer kuma cunayo de malabka. Marka Soomaaliya inay noqoto dameer maaha, waa inay malabka cunto.
Daawadayaal, aan wada daawano muuqaal yaroo kooban Farxaan Muuse Ciga Farax Xidig xilli uu wacyigelin ka sameynayay munaasabadii 50 sano guurida kasoo wareegatay markii la aasasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidamada Bambeyda ee Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, ciidanku ay ku soo bandhigayeen iyagoo madaxweynaha qaranka sugaya. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta, ciidankiinni sidaa buu u dhisan yahay.
Sidaa buu xamaasadiisu u kacsan tahay. Waxaan leenahay waa in la garab joogsadaa ciidankeenna qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka naga dhegaysanaysa.
Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanayseen wuxuu ahaa Farxaan Muuse Ciige, Farxaan Xidig, oo xubin ka mid ah guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidamada, xilli uu wacyigelin ka sameynayay dabaaldegii munaasabadda 50 sano guurida kasoo wareegatay markii la aasasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ee Farxan, wacyigelinta aad ka samaysay halkaasi, inkastoo ay daawadayaashu ku daawanayo aad uga heleen, door intee la eg ayaad mar walba aad hamigaagu yahay inaad ka qaadatid dhismaha ciidan xoog xoog badan, isla markaana tayo leh oo dalka iyo dadka difaaco?
Wallaahi horta dee waan ka qayroonaya markaan ciidanka hor joogay. Walibana iminka sida aad arkaysiin waa baambaydii ciidankii kale oo iyaguna meesha joogay baa ka mid ahaa. Waxa weeyaan quruxda ka muuqatay iyo siday u dhiiranaayeen ay niyaddoodu ahayd dee lama qiyaasi karo. Welibana waxaan jeclaan lahaa haddii waktiguu noo fasixi lahaa, intii ka badnaa in badan oo la duubay baa jirta oo ciidanku markuu maca madaxweynuhu la hadlayey, sida uu salaanta ka qaadanayay, sida salaanta ay u bixinayeen, ay iskugu sarjarnaayeen, waad ka qiiroonaysaa dee qofkii wadan iyo waad jirricoonaysaa. Marka waxa weeyaan anuu mar walba niyaddeyda iyo in badan oo Soomaaliya oo is aragno oo Muqdisho aan isku aragno, marka aan meelaha marayo ama ciidanka laftiisa, waxa weeyaan ciidankeenu waa dad aad u qalbi fiican. Duruufta ay ku shaqaynayaan iyagoo jirta ayaa haddana nacam dadka waan uga sokeeyaa. Meel walba markaan marayo qof ka tirsan oo walaalkooda ayay arkaan. Aniga waan ka qiiroodaa. Dee waqtigu hadduu ii fasixi lahaa maantaan wax la heli lahaa, waxaan odhan lahaa halkaad ku ciidana ku aragtidba $1000 jeebka u geli, sababta ah dee waa u qalmaan. Waxa weeyaan dhaxantay joogaan, dabaysha, cadceedda iyo duruufta. Nacam, cadceedda markaas suu u dhididayo uuna haddana karhaynuu halkaa maantoo dhan u taagan yahay. Marka waxa weeyaan waa wax laga qiiroodo. Mar walba waan ku ceshaa. Anigu waxaan odhan lahaa ragga xisbiyada samaystay, iminka waxaan arkay xisbiyada TV-ga qaranka laga xayeysiiyo oo doonaya tartanka inay ka soo qayb galaan madaxtinimada. Waxaan odhan lahaa inay ku tartamaan ay yidhaahdaan aniga xisbigaygu wuxuu door ka qaadanayaa wacyigelinta ciidamada iyo oo welibana taakulaynta aan ka qayb galno oon annagu noqono xisbiga ugu horeeya ee bixiya kharashaadka ciidanka ay ku kala tartamaan. Hadday fikirkaa aqbalaan ay sameeyaan, waxay noqon lahayn dee loolanka madaxtinimadu meel sare u gaari lahaa. Dalkana danbay u ahaan lahayd, ciidankana danbay u ahaan lahayd. Sababtoo ah waxa weeyaan dee ninkan xisbiga doonaya inuu iska sharaxo madax ka noqdo iyo kuwan noqonaya golaha sare ee xisbigaas nacam wada inay xoogga saaraan oo ay ajandahooda ama muhiimadka ama waxay ka hadlayaane u horeeya inay Soomaali iyo dalkan ka qabanayaan oo siyaasadoodu ku salaysan tahay inay kow ka dhigaan siday ciidanka u garabgeli lahayd. Sababtoo ah marka hadhow toole kulmiyaad raalli wada hadal socod, hadday hadhow toole markay madax dalkani ay ka noqdaan, waxa weeyaan waa abaal, waa waxay dhigteen de abaal. So marka waxa weeyaan taariikh lama ilaawaana ayay u noqonaysaa inay ku tartamaan beritoole markay waqtiga u gaadho, Soomaaliyana waxaa wax u qabanaya, Soomaaliya halkaa baan gaarsiinaya. Looma baahna Soomaaliya sidaa madaxweynuhu uu maanta intuu sariye iyo meel protocol iyo wixii intuu uga tegey oo ciidanka u dhex fadhiyo oo ciidanka wax ula cunayo, ula joogo oo ciidankii u dhisayo, uu qalbigooga qaadanayo. Dee waxaa loo baahan yahay ajandaha uu madaxweynaha iyo siyaasadda qaranka uu ku hogaaminayo rag kala tartamadee oo iyaguna ilaan iyagu ciidankii ma dhex galayaan oo isagu iminka madaxweynuhu waa taliyihii ciidanka isaga, se inay taakuleynta ay ka qayb galaan oy u ololeeyaan sidaan annagu ugu ololeynayna intii waxgarada ay dibada iyo gudubba inay iyaguna ololaha ka soo qayb galaan oo yidhaahdaan Annagana waa xilna saaran. Marka arrintaasi yaan ku boorinayaa kuwa iman doona ee xisbiya soo galaya iyo kuwa xisbiyada iminka loo sajilay ee meesha le maaragtay xisbi wada xisbi dalka ka tartami doonaan nahay leh. Waxaan odhan lahaa aan iskaashano. Ciidanka waa ka dalka aad madaxtinimada aad ka doonaysid aad ku seexan doontid ya. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay nin la sugayo aadna yaad sugaya.
Waxaa jira qorshe noocee ayaa loo baahan yahay si loo helo ciidankan ka soo hadalnay ee awoodda u leh sugidda amniga guud ahaan dalka?
Gurmad xero iminka oo taliyacaanood oo qalabka kula wareegayey qoladii Imaaraadku ay ku wareejisay ciidanka qalabka.
Xarunta Jenaraal Jordan.
Ha, waxa weeyaan nacam, qalabkii wixii ay ku tababarayeen ama ay siteen qalabkii waxay ku wareejiyeen ciidanka qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed oo taliyacaanood oo ka warbixinayay, saad warkaba ku arkayseen caawada. So marka waxa weeyaan waa guul Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Wixii beenaalayaashii wax kala wadwaday lahaa jaantaar rogan bay noqoto, nin walba waxbuu iska qaato uu iska tegey. Taasi dee iyagu wax la sii raaca maaha, waa qof dee garaad lahayn. Dalkana markaa meel fiican buu u socdaa, Ilaahayna ha garab galo wax walba oo la qabanayo iyo tallaabo walba in Ilaahay dad muslimaa nahay oo sunniya oo aanan kale lahayn sidan isla doonaya inaan wax lagu kala beero, sida kuwan imika nabadiidka oo kale. Inay nabadiidkiina waxaan aan u sheegaya ama aan ana sidii madaxweynuhu ugu wacyigeliyey aan ku ayidayaa ishadii dhaweyte 12-ka Abril, haddana fursad buu siiyey inay maaragtay dalkooga iyo dadkooga ka mid noqdaan oo nacam ay dadkooga kusoo biiraan oy hooyadood iyo waalidadood iyo walaalahood la midoobaan, ay dalkana dadka dal kale ay ka mid noqdaan. Ilaan iminka dalka ma lehe, waayo waxa weeyaan iminka waa kuwo dalkan kusoo duulay ayay u shaqaynayaan oo qoryo ka dhigtay, xaabo ka dhigtay, dabka xaabada lagu shido ka dhigtay. Sababtoo haddii fikir iyaga ka yimid hadday tahay, dee Soomaali intaabay soo jirtay, ab iyo isri ma lahayn. Marka waxaa noola yimid dee meelaha kale lanooga soo guuriyey waa gabagabo. Marka madaxweyne wuxuu yidhi wax cafis waxaan u fidinayaa oon si kal iyo laaba aan u siinayaa cafis dhallinyartaa la khalday. Marka madaxweynaha waan ku ayidsanahay, waan ku adkeynaya, annaga waan ku sii adkeynaya, waan leeyahay dhallinyartaa la khalday walaalahayaa tihiin, caruurtayadii baa tihiin, ilmaadeerayaa tihiin, dad wada dhashaan nahay, dalkan qofna kaama laha. Intii yareeda ee meesha maskaxda khaldan laygu geliyeyna waxaa kaa mayri kara quruxda iyo Soomaaliya sharafteeda soo noqonaysiiyo. Qori haddaad u ciil qabtid inaad qori ridid oo aad ciidan noqotid, ciidankaa qalabka sida ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooga u daadinaya noqo. Intaad noqon lahayd dhiigga Soomaaliya daadiye, noqo nin dhiigga u daadiya dalka iyo diintiisa. Marka diintan laguu sheegaya maaha, waa tan ummadda Soomaaliyeed haysatay, weligeed ba haysatay ayaa diin annaga noo ah. Eese tan cusub ee qoorta dadka goynaysa ee hooyo yaanyo iibsanaysa iyo inan yaroo iskuul tegaya, gabadh yaroo iskuul tegaysa iyo aabba tukubaya ama aabba iska fadhiya oo shaah cabaya inuu googo'o diin odhanaysa ma jirto, waa xaaraan. Marka anu waxaan leeyahay inamada dhalinyartana aan ku boorinayaa inay sidaa uu madaxweynuhu cafiska iyo waqtigaa haddana hawsiiyey inay ayidaan. Ciidankuna dee waa adiga arkay kulmiya aan kala soconaa miidiyaha ina ayaan walba aysa soo dhiibaan, ayna welibana ay leeyihiin dariiqan soo marnaan garanayn mar horeba waan soo. Marka Ilaahay ha garab galo qulubtoodana, Ilaahay ha usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed oo dhiigooda hay daadinayaan inuu Ilaahay naga shartiro. Ciidankeenna haddii aan usoo noqono, dee anuu waxaan ku boorinayaa ragga doonaya inay halkay lacagta baarlama siinayeen inay aniga idooray iyo waxaa odhanayeen inay ciidanka ay Ay gashaan juhdi oo ummadda Soomaaliyeed ay tusaan inay yihiin madaxdii mustaqbalka oo ay ku tartamaan horumarka. Horumarka kow waxa ka ciidanka, inuu ciidanku deyrku inoo xidhnaado cir iyo dhul iyo badba. Tan kale ee dee siyaasaddan mana galo mana geli doono, halkana kama sii. Halkan waxaan u fadhiyo waxa weeyaan inay dadka damiirkooga aan dhex gallo oo ah ciidanka inaan sidaan inagu iskugu tashan lahayn. Dar tobarcaraa oo qof aad ka soo qaadatay haddaad xidhatood ku xaragootid, berri kolkaad meeshii dantii waad celinaysaa de, laakiin markaad adu leedahay dee waa waxaad ku faraxsan tahay, sharafna kuwa ah, qofna kugu sheeganay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ee ay maqlaysa, ee ay dhegeysanaysa, ee arki doonta iyo kuwa iminka ay dhegeysanaya, waxaan leeyahay innagay nagu xidhan tahay qiimaheena ciidankeenna, tayadiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisu waxay ku xidhan tahay adiga walaalka iyo arkaya iyo walaasha iyo arkaysa.
Muxuu yahay doorka dowladda dhexe ee ku aadan tayeynta ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed?
Dee taa kulmiye waxa weeyaan waxaa caddaynaya kutirkutene maaha sidii iminka ciidanka aan u horjoogay ama aan ula hadlayay. Waxa weeyaan waa itaabso itaabsii Soomaaliya ama dadka adduunku iminka kutirikuteen iyo waxaabaa la odhan jiray maaha. Wax walba waxaan beenbeenta laga sheegay mooyaane, wixii cad uu cad yahay. Marka ciidanka anigu horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa barnaamijkii sabtidii hore xaggan anagu ka hadlayna ina Maraykan dhalinyaro cabliya ragba isxilqaamay oo iyaguna rag ka mida guddigan ay goobjoog ka ahaayeen, aad soo dayseen oo maaragtay iyaguna isxilqaamay xaggaas inay wacyigelin dhalinyartii qurbaha joogtay iyo hooyooyinkii aabbayaashii way ku mahadsan yihiin. Marka barnaamijkan annaga waxaan ugu talagalnay oo ma aan oo madaxweynuhu guddigan u sameeyey inay ummadda welibana oo wadaadda u badan inay maaragtay ciidanku diintu halkay joojisay iyo waxay ka qabto iyo qofku maaragtay marka uu ciidan noqonayo tayadiisa inuu noqdo qof taya leh oon balwad lahayn oo salaada tukada. Waayo waxa weeyaan dee kolkuu balwad ka hadho, uu salaada tukado oo shaqadiisoo ciidanna nin karti leh ama gabadh karti leh unbaa ciidanka odhan karta aniga ikhtiyaarkaygii waan dhiibay oo waxaan u dhiibtay ummadda. Sababtoo ah ninka ciidanka iyo gabadha ciidanka amar baa la siinaya, waa ina waxa iyo waxa maantoo dhan saa u joog baa la odhanaya, wuu joogaya. Qofka kale samey ma sameynaya de. Qof kolkaa niyad fiican oo wadani ah oo dadkani inuu ka geesisan yahay ama gabadhan inay ka geesisan tahay unbaa ciidan gali kara. Marka ciidankiina waxaa ku yar jira waxoogaa kuwo aanan saa u fahansanayn inuu shaabadan calanka ay halkan garabka ugu dhejisanin waa calankii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa mas-uul dee, waxa weeyaan nacam wuxuu ku leeyahay mas-uuliyadda ummaddan qaaday. Maaha madaxweynuhu mas-uul, wasiirkuna maaha mas-uul iyo ra-iisul wasaaruhu maaha. Kan qoriga qaatay ama dablaha iyo ka generaalka ama u sarreeya waa mas-uul buu qaaday, ummadda isagaa ka mas-uula. Sababtoo ah waa ina dee hooyada dhibaataysan iyo aabbaha dhibaataysan iyo ilmahan yar ee ordaya gaadhiga ku ordaya ka qaban kara, ee qaban kara, ee caawin kara, waa wixii uu mas-uuliyadda u qaaday dee.
Aada waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabada barnaamijka taakuleenta ciidamada qalabka sida. Barnaamijka waxaan ku eegeynay 58 sano guradii kasoo wareegatay, 50 sano kadib ciidamo noocee ay u baahan tahay Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti inooga ahaa Farxaan Muuse Cige, Farxaan Xidig, oo xubin ka mid ah guddiga taakuleenta iyo wacyigelinta ciidamada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdulaahi Axmed Kulmiye, dhinaca kaamiradana waa Cabdisalaan Garaad iyo Axmed Qadar Maxamed, dhinaca farsamada waa Maxamed Cabdixakiim Buunka. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmay doon toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegayaa siday nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Darartii cadceeda.
Labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaade. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo, wax dhegaysa mooye, dhacdid ma seexde.